Ragga sharafta le laysku riixriixayana waxaan jeclaan lahaa in laga daayo. Waxaa war kii laga badiyow liq, kii badiyow xil baa ku sugaya, gudo waajibka ku yaalla. Simple as that, very simple. Maxaynu iskaga warwareegaynaa ee dadka loo nacsiinayaa waxay maalinta dhan queue-ga ugu jireen iyo inaan karaamada ka qaadin waxaynu haysanno? Wax qurux badan baynu haysannaa, dad wanaagsan oo goba oo dal iyo dadba jecel baynu haysannaa. Yaynaan caqabad isku noqonin, yaynaan innagu caqabad isku noqonin. Uma baahna Somaliland wax caqabad ku noqda, ama dawlad ha noqoto ama xisbi mucaarad ha noqoto ama individual shakhsiyaad dana gaara wata ha noqoto. Dalkani wuxuu u baahan yahay wax environmentally u gurmada oo deegaankii u gudbada oo aafooyinkan dhacaya iyo abaar yar baa ku filan gebigeedaba ruxaysa. Haddaan future-ka laga sii fakerin waxa meel loo sii dhigayo, dee waxba ka socon maayaan waxaase. Marka caqli baa loo baahan yahay. Waayeelkii waaweynaa hadday ku meeraysanayaan xabad baan dheerahay iyo kanoo noo soo wareeganay iyo kana xaggaa u wareegay, that's disgusting, that is disgusting. Waa fadeexad, ma qurux badna. Caalamku karaamo inoo hayaa, wuu ina sharfay. Waxaynu qabsannay inaan lafaheennu u qabsannay bay arkayeen. Kaman taariikhda inaan iska xumayn, jiilasha soo socdan ayaan laga xumayn taariikhda. Intaasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. In muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay dad shakhsiyaad inay dhaliilayaan xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Maadaama aad adigu inta badan aad waddamada caalamkana aad ka soo shaqaysay oo muddo soo joogtay, Somalilandna aad joogto hadda, xarunta dhaqanka ee Hargeysa maxaad ku tilmaami lahayd?
Dunida meel waliba maanta dee waxay leeyihiin museums iyo xarumo iyo dhul dee taariikhahoodii ay jiilasha soo socda wax uga reebaan. Somaliland waxaan xasuustaa 2006-dii maraan sawir raadinayey, wixii Ingiriisku ka qaadeen la dhoofeen odayaashii cadka ahaa ee Ingiriiska ee noqday ayaa u wax ahaa, marka laga reebo midharka hay'adaha UN-kii waxaas ay ka qaadaan beriga ay lala joogay. War waxani waa taariikh isrogaysa, waa tadawar socdaa, jiilba jiilba wuxuu uga tegayaa. Haddaan nin walba halkay kaga soo beeganto hawshiisa ka qaban, hadal waxba tari maayo. Qof walba xil baa saaran, qof walba waajib baa dalkan yare qabyada ah ka saaran. Meel lagu xaragoodo suudhad loo xidha iyo meel laysku xagxagta midna ma joogno. Ilaahay naga dhigo ummaddee waxa sugaya yani u bisiloo diyaar u ahoo og inaynu noqonno. Wakhtiba laysuma hayo.
Way aad baad mahadsantahay. Ugu dambayn, waxaa jirta dhallinyaro badan oo ku dhiiratay inay sameeyaan qoraalka oo ay buug soo saaraan. Dhallinyaradaasi kama helaan xukuumadda dhiirigelin, laakiin iyaga laftooda ay sabaabulo soo saara buugaagta. Arrintaas ma u muuqataa arrin ay dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ku baraarugtay inay wax qoraan?
Waa wax lagu farxo. Tacab yar maaha qof dhallinyaro ah oo ardaya oo buga qoraya, ama waayaha ha ka qoro ama dalkiisa ha ka qoro ama dad magac leh ha ka qoro. Waxaa muhiima in laysgacan qabto, ama dowladda ha noqoto ama institutionskeenu leenahay. Haddaan laysgacan qaban waxba ma soconayso. Dowladda waa ku waajib, waa ku khasab, waa ku waajib inay dhismayaal u dhisto dhul.